Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sawrac oo aynu ku horeysano hal abuurka iyo dhaqan yaqaanada. Barnaamijka waxaa kalkan inoogu marsiiya Cabdilaahi Xasan Ganey. Intaynaan barnaamijka iyo suugaantiisa dhex gelin, horta Cabdilaahi, soo dhowow.
Waan dhowahay Mawlid, aad baad umahadsantihiin.
Cabdilaahi waa kuma?
Cabdilaahi waa Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi. Maxaa la yidhahdaa, waa nin iska miskiina, waa aabbo saddex caruura leh. Muxuu ahaaye, waa ninkaa odayga ade.
Cabdilaahi waay. Cabdilaahow, markii koowaad aad is aragtay inaad suugaan curin karto
Sax.
goormay ahayd?
Waxay ahayd muddo aada u fog. Ilaa markan yaraa waan isgaranay inaan muxuu ahaye wax samayn karo, laakiin maan jeclayn inaan sameeyo.
Sax.
Waxaan se go'aansaday in aan, maxaa la yidhahda, sugaan sameeyo markii aan, maxaa la yidhahda, waddanka ka tegey, aan tegey meel qurba ah, isla markaana aan ku baraarugay in, maxaa la yidhahdaa, shaqada ay Soomaalidu sugaanta u haysa inay aada iyo aad iyo aad uga culus tahay uguna ballaaran tahay shaqooyinkay ummadaha kale u hayso.
U ballaaranta. Waa tahay. Waa tahay.
Ummadaha kaloo kale waxay u isticmaalaan sugaantooda, muxuu ahaye, madadaalo inta badan, laakiin Soomaalida waxyaala badan bay sugaantu u haysay. Waxay u ahayd isgaadhsiin, waxay u ahayd library ama maktabad lagu ururiyo, muxuu ahaye, cilmigii ay markaa helaan. Marka uu adduunyada qof dadku meeshay ku nool yihiin mushkiladaha ka hor yimaada, dhibaatooyin baa jira, cimilay leeyihiin, waxbay ka bartaan dhibaatooyinkaas, si loo xaliyay bartaan, nimcooyin bay helaan, xilligay helaan bay bartaan, xilligay waayaan bay bartaan, waxay ku helaan iyo waxay ku waayeen bay bartaan. Waxaas oo dhan dadku markay ururiyaan waa aqoon. Aqoonta halku haddaba ninka reer galbeed kaga qori jiray buugga, Soomaalidu farteedu maadaama aynu qornayn waxay ku ridi jirtay suugaanteeda, ama maamaha lagu daro amaba, maxaa la yidhahdaa, gabay ha lagu dare, cilmiga ayaa aqoontaasina way ku dhex jirtaa. Markaa markaan arkay, muxuu ahaye, baaxadda leedahay, ayaan aniga dib u jeclaado meelaan anigu iyo identitygaygii iska baadho, Soomaalidana ka baadhay noqotay, taasay jeclaysiisay.
Ayay noqotay. Waa tahay. Waxaa la yidhahda suugaantu waxay ku timaadaa hiba keentay, hibasho keentay, halraac keen iyo hidde keen. Aabaha Cabdilaahi, aabaha Xasan Ganey waa hal abuur, adeerada in badan oo ka mid ah hal abuura.
Sax. Sax.
Ma aaminsantay fikradda odhanaysa suugaantu waa hidde, mise waxaad aaminsantay?
Su-aashaas, maxaa, marar badanna waa la isweydiiyaa, mar horena waa la ii weydiiyey.
Waay.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan waxaan la kala qaadi laleeyahay mahiba mise waa hidde ayna kala fogeynbaba.
Waay.
Adduunyada wax Ilaahay abuuray oo aan la baran karin ma jirto.
Waa tahay.
Wax wal oo Ilaahay adduunyada dhigay waa la bartaa.
Waa tahay.
Ya barashadunbaa formal iyo informal ah. Barasho toosood u bareedhood garanaysa saad u baratay, iyo barasho dadbanoo si dadban aad u heshay.
Waa tahay.
Markaa marka lagu leeyahay ninkaas wuu hidaystay gabaygaa ma wuu hidaystay, muxuu ahaaye, dee mee aabii baa gabi jiray ama adeerkii gurigooda loo gabi jiray, isagoo yar buu maqli jiray, wuu jeclaaday, wuu xiiseeyey, markaas wuu bartay oo dhegtuu ka bartay oo barashadu meesha kaa maqnaa.
Iyaga ku kacamay baa sanahay.
Haddaba dadka ay saas ku kacaan dadkoo haddaba saa u wada bartay ayaa laba qof oo isku meel ku koro, midna aad wixii xariif u noqonaya, midna uu in yarun garanaya.
Waay.
Intaa la isdheer yahay weeyaan hibadu.
Waa tahay. Waa intaas.
Marka anu waxaan aaminsanahay in labaduba isku akhrismayaan.
Waa tahay. Suugaanta aabbo waxba ka xiftida?
Sax. Ha, wax badan ka xabsanay.
Waay.
Sax.
Tixaha aad imika hayso ee aad leedahay waan idla wadaagi karnaa.
Sax. Waxaa ka mid ah Gorgor.
Tusaale. Waay.
Googa wax muuqdo, gocoshay dhiciga leh, maalmahanba guuxiyo gaagaabsi baa jiray, waxa maanka gada iyo garashay ma murateen, maalmihii gudbaayo meydinkaa gabaabsiiyey, malaa waa guduutiyo gabal daweeba muu hadhin, guran iyo magowba ma hirdinay guntiinii xaajada godoxuma maadugadoomba. Waa Gorgor ma qaar badan oo haya.
Waa tahay. Waay. Cabdilaahi, tixdii ugu dheerayd ee uu sameeyey wakhtiga ugu badan ku qaadatay iyo tii wakhtiga kooban ku qaadatay intee in leeg bay kala ahaayeen?
Sax. Sax. Niyo wallahi su-aal adag saana ugama jawaabi karo.
Waay.
Maxaa si u kala dhaadheer yihiin soo buugaasi ku qoran yihiin horta dadkiisa wallahi ma kala garanayo.
Waay. Waa tahay.
Macnahuna uma haystaba dharka waliba wax inta ugu badan waxaan isku wadayaa inuu qofku qofba qofka uu waxa uu gudbinaya ka koobo inuu ka fiican yahay, uu ka halabuurnimadiisa xirfadiisa ka sarreysan u arkaa.
Waay. Waay.
Markaa ma kala garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa laba eran inay kugu qaataan waqti aad u fara badan, in dheerina ay kugu fududaato.
Waa tahay.
Marka waxyaala badan bay ku xidhan tahay, sidaad u odhanaysa ku xidhan tahay, jawigaad ku jirtay ku xidhan tahay, de inuu Ilaahay markaa dee kuu furay iyo in kale ku xidhan tahay, laakiin waa saas kuma barbar dhigin.
Waa tahay. Waay. Waay. Ala hal abuurka markay maasada sameynayaan waxay sameeyaan habeenkii.
Sax. Sax.
Aduguma habeenkii baad samaysaa mise waa xilligay kusoo dhacdaba?
Wallahi waa xilliga igu soo dhacdo.
Maalintii bay malaa aniga waxay ugu badan yihiin.
U badan yihiin. Waay.
Inkastoo maalinta Maraykan inta badan Maraykan ku sameeyo ay habeen halkan noqonayso, malaha halkaas ay halkaa la iska waafajin karaa.
Waay. Waa isweydaarka haysto. Waa tahay.
Laakiin
Tixahaaga qaar baa dareen gooniya kugu leh oo markaad aad tirinayso amba aad dib u maqasho si gooniya dareenkaagu isu bedelaa.
Sax. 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 Sax.
Tixaad is leedahay alla ilaahay markii aad curinaysay waxaad ku dhex jirtay mawjado amba danguudo ummadeed baad ka hadlaysay amba xaalad qofeed baad ka hadlaysay.
Sax. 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 Asalkababa guud ahaanba anuu sugaanta laba qodob uun baan u sameeyaa, mid ahaan ama labadaba.
Waay.
Mid waa isku xidhnaanshaha aniga iyo bulshadayda oo fanaaniintii qaadisa ka mid yihiin iyo bulshadii kale yaa oo dariiqaa dadkaaga aad ku xidhmayso, kalgacaylka iyo jacaylkuna oo ka abuurmaya ah, oo inta badan ah heese jacayl ah oo tuman oo mala awaal ah oo inta badan waxaa laaliyo wax qiso ah oo ay ku fadhiyaan aynay jirin, laakiin qaybta madadaalada iyo kalgacaylka iyo bulsho ku xidhnaanta ah.
Waay. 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 Aanay jirin. Waay. Waay.
Qaybna waa qayb aan waxna bulshadeeda kaga baro waxna kaga barto oo tilmaanta mushkiladaha aan is leeyahay waaweyn ee ummaddan haysta.
Waa jira kolkaa. Waay.
Taasi waxna way bartaa, dadkana waxbaan ku baraa.
Sax.
Markaad arrin isku xil saarteed baadhee salada arrintaa ka hadal, markaad ka sii fikirtaba waxaad ka arkaysaa dhan aanad ka arki jirin, waxbaa kaaga biiraya.
Waay.
Markaas mushkiladahaasaan is idhaahdaa wax aad kaga tidhaahdid oo akhlaaqada ummadda ku jirto, oo dhaqaalaha ummadda ku jiro, oo siyaasadda ummadda ku jirto, oo isbixinta ummadda ku jirto, oo hawfikirka ummadda ku jiro.
Waa tahay.
Markaa muxuu ahaye markaan arrimaha ka hadlayo, sugaanta arrimaha ka hadlaysa weeyanta dareenkayga inta badan taabata ee qaadata.
Taabataa. Waa tahay. Waay. Inta badan qurbaha joogta dhaqamada aad tidhaahdo wallaahi niyow haddii kuwan laydiin keeno oo dalkii la geeyo qiyamka bulshada wax badan baa iska bedelaya, iyo kuwa markaad aragto tirahdo ilaahayow intaasaa nagu filan intayadii hore ilaahow naga daa, maxaad u malaynaysa maxaa ka mid ah?
Sax. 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 Ni wallaahi de way jiraan meel walbo la joogaba, qurba iyo qurba, maxaa la yidhahdaa, waddan kastoo la joogaba in ay ummad inagaga fiican tahay oo soconayso intan idiin soo raray iyo in aynu kaga fiicanna way jiraan.
Qolqolba. Waay. Waay.
Laakiin taa waxaanan uga fikirin oonan jaanis uga helinba, waxaa jira dhaqankeenna ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badnaa, ugu milgaha badnaa, ugu sharafta badnaa aynu lahaan jirnay iyo siduu isku bedelay keen iminka ku jirno ayaa wuxuu ku tusayaa inaad kaagii hore wanaagsanaa xasuusta mooyaane.
Waa tahay.
Ya waxayse ka sii xanuun badan tahay markaad kaad ummad kale ku aragtay eed jeclaatay eed siri way fiican yihiin, aad haddana ogaato maalinta kale adoo gabay kala dhegaysanaya inaad lahaan jirteen iyaguna iyagoo lahaan jirinba.
Inaad mid kaleba u hanqaltaagin dad hortoodba inaad lahayd.
Ha.
Waa tahay. Waxaa jirta tixaan jecelahay dadka hortiiba.
Sax. Sax.
Tixdaasi waa tix ereyadeeda waxaa ka mid ah xaq dhowr baan filaya in magaceeda la yidhaahdo xarkaa qaar baan tixdaasi bal sidee ku soo baxday?
Sax. Ha, way jirtaan. Sax. Tixdaasi waxay ku soo baxday, maxaa la yidhahdaa, inta badan waxaan isku dayaa mushkiladaha noocaas ee bulshadeyda ka dhex jira inaan wax ka sheego, waana mushkilado isku wada xidhxidhano.
Waay.
Markay ummaddu siday u nooshaye siyaasad ahaana xumaato, waxaa luma mas'uuliyado fara badan. Kadib waxaa muxuu ahay taasi saameyn ku yeelataa dhaqanka dadka, edeebta dadka, xishoodka dadka, sharafta dadka, waxaas oo dhan.
Waay.
Markaa waa la maaxdubaa.
Waa la maxdumaa. Sax.
Markaa kuwaasumay ka mid tahay. Kuwaas haddaba waa qayb muxuu ahaye ka hadlaya halkay wax ka qaldameen iyo qayb ka hadlaya dadkii qaldameen maanta wixii saxda ahaa in muxuu ahaye loo sheego.
Waa hadhuub daatay caanaha.
Ha.
Waay.
Markaa kuwaasay ka mid tahay, halkanay ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa xaqdhowr. Naftiisa qofkaan xushmayn, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagtoo xumaantooda wadwada. Qofka dadka caaya waa qofka aan isagu xishoonayn, aan damiirkiisa xishoonayn. Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa, xiskiisa dhaliil jirta iyo kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya.
Waay.
Waa qof isagu bilaa kalsooniyo isagu israadinayo isbaadhaya ayaa isle malaha adu dadkan gaari kari maysa, dhaafini maysida, iyaga soo jiido, soo celi.
Waay. Waa soo qaba marka hal lagu arko inaad jirtaa haye.
Ha, ha lagu arka. Ha. Qofkii isxaqdhowraya wuxuunbuu xeeriyaa.
Waa tahay.
Cawrada xaawalayda iyo xubnaha taranka ee asturan xalaal ruux lagu dhaliyo qof xori kuma dhiiran karo xashe inuu soo sawiro.
Waa tahay. Waa tahay.
Xarfaha jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xog oo dhanna lama bandhigo.
Waa tahay.
Ogow xaragadu ka weyn hu aad xidhatay iyo dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar, ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan. Waxaad adu ceeb u taqaanade ood iskala weyn tahay weynay jiraan.
Waa inay jiraan dee. Waa tahay.
Xajooyinka qaar ka faan, xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahow, xad iyo meel kuu cabiran, hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwalwaal, ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar ha xubsan dadku ha cunin, ha xulan nabarada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xama noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo xiiran sunnaa indha, ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon xadhig laba sitaan, ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabka iyo xanska jahannamo ka shidan.
Waay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Xilkaad haysana dareen, kolay xoolaha ku tahay xuquuqda nafla ogow.
Waa tahay.
Xaqaan isku leenahay iyo hagoyn xididada bulshada, xurmadu yay naga dhammaan, xanaaqaagana yaree, xamaasad u nool ha noqon xasaasiyo oo la diro.
Waay.
Dantii loo soo xushiyo xilkii doon lagu lahaa nimaan xallin oo dhammayn, dalkeennana aan xafidin, hadduu xadhig meel ka jaro, sidaad xub caara tahay ayaan xiisuhu kulule.
Waa tahay.
Warkii xurguf beerayay iyo mareegaha lagu xintamo, xumaan iyo ceeb ha gelin.
Waa tahay.
Baraha xiisaha leh ee bulshadu ku xidhiidhayaan xaaraan ha ku soo bandhigin. Ha moodin inaan xaq loo xisaabin wixii la qoro.
Waay.
Xus oo weynaha adeec, xusuusoo tuka salaad, dhig oo xusullada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kugu galladay, Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xumo ruux ka dhacay, xilkiisa dadee qarshee, xasee ceebaha dadkana gob iyo xaalkeeda yeel.
Waa tahay.
Marka waa maasadaas bulshadoo dhan la hadlaysa oo nanu ku jiro.
Gobiga xaalkeeda yeel. Waa tahay. Marka laga yimaado tixdan, Cabdilaahi heese badan uu leeyahay baa la qaadaa.
Sax.
Heestii koowaad ee la qaaday aad leedahay iyo ciddii qaaday iyo laxankii cidda u samaysay iyo ka war.
No, wallaahi ma garan karo heestii koowaad ee la qaaday.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inaad afar shan qof heese u kala dhiibtay, taan ugu hordhiibay oo kale haddaan dib dee u tixraacin heli baa laga yaaba, laakiin taad ugu hordhiibtay tii loo soo horqaaday inay noqon baa dhici karta.
Waay. Waa tahay.
Laakiin kolley gruub heesoo dee mar isku dhadhawaa soo baxay way jireen.
Waay. Waay.
Nasiyay mar nuuray nalka maanka daaray oo Mursal qaadiyabaa iga mid ka mid ahaa heesii ugu horreeyey een sameeyey.
Heesii u horreeyay. Sax. Waa tahay.
Waxaa ka sii horreysan malanayaa to maxaa la yidhaha hees kaloo nin Geedi la yidhaahdaa qaado, hees Nuur Cadi iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Geediga isla Geedi qaadi jireen oo fanaaniinta reer Minnesota qaadi jireen ayaa jiray.
Waa tahay.
Maxaa waxaa heesihii isla waqtiyahaas u soo baxayay iyaguna ka mid ahaa ma markaan jacaylkii xididada u jaray baad jiridiisii wata Yurugeyi qaado. Maxaa la yidhahdaa Xamda Queen oo iyana xalaal baan kuu jeclaa hees la yidhaahdo qaadaysay.
Waa tahay.
Heesaasa ugu horreeyay.
Waxaad ka warantaa Cabdilaahi, laxnadana wuu sameeyaa weliba inkastoo aanay badnayn. Laxankii koowaad aad samayso.
Laxamadu sameeyaadaasi halkaas way yaraa culustan malanaya. Weli laxanada ma sameeyo, wax laxan ah ma sameeyo, laakiin mar iyo laba aan isku dayay way jirtay.
Inkastoo aanay badnayn. Waay. Waay. Waay.
Hees imika ugu dambeysay oo nin la yidhahdo Mahad Gelin Hore uu qaado oon erayada iyo laxankabaan uu sameeyey baa jirta.
Waay. Waay. Waay.
Hees hore oon iyada lafteeda laxanka sameeyey, laakiin si farsamo darteed qof kale ugu qoranto imika inaan ka daba hadlo aanan rabin ayna habboonaynna way jirtaa, laakiin waxaan imika sheegan karo ii qoran waxaa jirta heestaas.
Aanay hayn. Waay. Waay. Waay.
Waxaa la yidhaha Biladii Xishoodka.
Waa tahay. Cabdillahi, marka laxanka la sameynayo, dee midba sameeyo aad hollato laxanka iyo qaabka uu samaysmo markaad sameynaysay caynkeebu noqonaya?
Sax. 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 Wallaahi waxaa ka warrami kara un qof dee laxamiistaha oo khibradda iga leh.
Waay.
Inaan hal laxan baan jira macmalay aan laxamiiste ahaan uga warramo ma rabo, laakiin kolley horta qof inkastoo qof walba wuxuu yaqaana u fudud yahay, laakiin aan wax aad u adag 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 buu ileeyahay oo aad u cajiiba, oo qofka laxanka sameeyaaba inuu ka sii shaqo adag yahay qofka ereyada sameeya ayaan u arkaan waxa.
Waay. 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 Laxanku hal abuurka. Waay. Waxaa jira diiwaan aad leedahay imika weyna hor yaallo, magaciisa la yidhahdo Garasho.
Sax.
Bal tixda Garasho iyo ujeeddada guud ay xambaarsan tahay iyo xilligay soo baxday.
Sax. Sax. Tixdaa Garasho maxaa la yidhahdaa waxa ay soo baxday tolom 2016-kii inay ahayd baan jecelahay. Xagga xusuustaydu aad dadkan laga xusuusta badan yahay
Waa tahay. Waay.
ayaan ahoo adoo 12-kii 16-kii bay soo baxday.
Waay.
Waxay waana tixda dhiganahan ninkii qoray oo Rooble Cabdi Muuse la yidhahda uu ugu magac daray.
Uu xushay.
Haddaan soo ururiyo walaal, waxay ka hadlaysaa un. Waxaa jira horumarku iyo guushu waxay aniga igu dhigan tahay ma aha sida loo kala lacag badan yahay, ma aha sida loo kala dhaqaala iyo dhalaal iyo muxuu ahaye khayraad badan yahay, laakiin waa sida la iskugu filan yahay.
Waay. Waa tahay.
Haddii aad isku filan tahay, horumar kaa maqnaa. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, mushkiladahaaga iyo dhibaatooyinkaaga iyo kharashaadkaaga ay ka bataan dhaqaalahaaga iyo maskaxdaada iyo xirfadaada iyo howlkarnimada, hadday ka bataan oo hadheeyaan, waxaad doontida haysto waxa tahay, maxaa la yidhaha, baaba.
Waa tahay.
Malaha tusaalayaasha wax lagu fahmaa.
Waay.
Adoo imika haysta $500,000, haddii $300,000na meel lagaaga leeyahay, gurigaad ku jirtaana sanadkii uu yahay $200,000, muxuu ahaye, qolo kalena ma kaaga haysato $100,000, intii lagugu lahaabaa ka badan intaad haysato. Waxa kaa faa'iido badan kaa haysta $1,000 een isaga waxba lagu lahayn.
Ee u madax bannaan wixiisa.
Ee u madax bannaan. Ha.
Waa tahay.
Haddaba waxaa jirtay markii dowladnimada ka hor Soomaalidu siday ahayd way isku filnayd.
Waa tahay.
Caqligeed mushkilada way jireen, laakiin mushkilad kastoo taalla sida loo xaliyo, caqliga xaliya, xalka yaalla, dadaalka yaalla ayaa mar kasta 100,000 oo jeer ka badnaa dhibaatadaas.
Xal caymiyay lahayd. Waay. Waa tahay.
Hal sababun baa keeni jirtay waxaas. Cilmigooda iyo caqligooda iyo dadaalkooda ugu faraha badan leh wuxuu geli jiray meesha baahidooda ugu daran ay taallo. Soomaalidu waxay ku nooshahay sab saxaaraha, waa dhul aan roobka ku badnayn, laba jeer oo keliya ku da'a.
Waa tahay.
Iyaguna xoolo dhaqatay ahaayeen, guurguura, reer miyi bay ahaayeen, roob bay u baahnaayeen, noloshooda iyo cimiladu isku xidhnayd.
Waa tahay. Waay.
Inay cimiladu noloshooda ku xidhan jirtay, weji kastood nolosha Soomaaliga ka eegto cimiladu way kaga jirta. Haddaad hees aragto roob baa ku jira, haddaad dhir baa ku jirta, dabaylaa ku jira, maahma abaar baa ku jirta, maahmaahyaa ku jira.
Abaar baa ku jirta.
Wax kastoo la sheego cimiladu way ku xidhantay. So markaa ilaa ilmaha yar heesaa lagu xidhay sibay cimiladu ugu jirtaa. Markaa waa halkay baahideena ugu badani taallo ayaa aqoonteena iyo dadaalkeena ugu fara badnayd la geliyay.
Waa tahay.
Taasi waxay keentay odayga reer miyiga ah ee dhulka jooga een qalab haysan, een xitaa kabtuu xidhan samaysan aqoonin, inuu ka warrami karo sanadka dambe inuu roob di'i doono iyo inaanu di'i doonin.
Waa tahay. Yeen kale. Waa tahay.
Ya marka waxa cirka yaalla caqligii ka taliyey, waxaan dhulka yaallo ka talin karaaye.
Waa tahay.
Waxa kala lumay uun meesha baahideena ugu badani taallo inuu dadaalkeena galo.
Imika.
Ha imika weli maalintaynu dowladnimo qaadanay ayuu kala lumay.
Waay. Haye. Waa tahay.
Taasuu muxuu ahaye
Ayuu markaa gabaygu soo jeedinaya weli tixuu leedahay balaa.
ayuu ku hadlay oo leedmeeday.
Waay. Waay.
Haddaan akhriyo: danta guud kamaan hadhin, baaqiina maan gabin, guubaabadii iyo guntadaydii maan dayn, dadku garabsigaygu iyo gacalkayga weeyo, gami maayo jeeraan guryo sama ku beegee, anigoo ka guuro godka seexda mooye, intan geeri moogahay gabay loogu hiishiyo walle maase kuma gabo.
Waa tahay.
Walle guulahooda iyo galladooda mooye, galab qura dhibtooda iyo gaf waxyeelo kuma rido. Qof damiirku gubaya goldalooladiis iyo ummaddiisa gaasiran kama goosan karaye, intan dunida guul aal gorofkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gelgelayaa.
Waa tahay. Waay.
Xaqa gudashadiisana kama gaabsan karaye, walle waa u go'ayaa. Fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana nin xiskiisu guran yahay ma gumaysan karaye, sida goorba ila tahay walle waa gudbinaya.
Waay.
Dadma wada gudboono, kuwa guunyo haysto guuluhu nimceeyiyo waa guuto madhanoo gaajadu dilaysee, maxastayda goolmoon gurmad baan u taraya. Iska daa Garoowe iyo gobollada Shabeelle iyo Xamar goonyaheede, ilamaa Gaboon iyo Gaaniya Musaambiik saxar gaadha ma ogoli.
Waa tahay.
Guud ahaanba aadmiga garashiya itaalkay go'ay waa u taraya.
Waay.
Geedow sideedaba suugaantu guushiyo gurgur iyo walaaqiyo iska golo kafuuliyo iga gey un maahee, geeraarku waa shay ummad lagu gardaadsho lagu haba garaadko guul baan ku haybshaa.
Waa tahay.
Tala markay gurracantee geesaasku yeedhee galowga iyo fiinta iyo guumaystu taahdee garba lagu jabaayo iyo dantu gabiyo fuushaan anna gabayga foosha.
Waay.
Hadba geestay joogtaan girgirkayga haystaa, ragga dayaxa gaadhaa waxa iga gadaal dhigay go'aan la ooyaa.
Waa.
Afartaa gufaaciyo dabeyl gawda haysiyo gudgudaha darooriyo ma u guuxay sida roob gocamaalo aari iyo sida bahal ma geylamay gumacaan cabaystay iyo gantaalaha ridada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey misna gees kaleeti iyo geedi kale ma soo raray.
Waa tahay.
Su'aalaha gardhiga godka aan duufiyo gur halkaan ka leenahay waa halka dhibaatadeenu taal.
Waay.
Balaanbaadi goobe dadka galabta noolow meeday guurtideennii garta eexa loo noqo gooni gooni loo foqo iyo nacay gadaafadu haddii duul la gaasiro ama geela laga dhaco si uun daana loo galo xaqa kala gorfayn jiray garta toosu noqi jiray een guudka dhihi jirin balse boogta guunkaa gudaheeda dayi jiray.
Waa tahay.
Maya garabsigayga iyo garhwadeennadaydii gowskoodu xaaraan aanu goosan jirin ee sharaftoodu guudkiyo u sudhnayd garbaha ee ereygeedka laga yidhi geel dhaafsan jiray dhalay. Meeday garashadaydii guunka iyo xidaarkii guga soo socdeen iman roobgeeda saariyo inuu soo gudgudo wado ama inuu gunaan karo Cirka godad ku yaaliya dabaylaha ka garan jiray.
Waa tahay.
Meegeysigaygii gaarida ciseyn jiray, gof hadduu ku dhaco dumar ama inan la gaasiro, raggu sawkii guban jiray, hubka sawkii guran jiray, gabadhoodii sawtii geerida ka xigi jiray, gabadhoodii sawkii geerida ka xigi jiray.
Waay.
Dhaqankayga muu guray, milgihii ma gabax yidhi, ma goblabay hanaankii, ma gabowday sharaftii? Haddii dumar guhaadiyo guulguula lagu falo, raggu sawkii gowsaha bishimaha ku goyn jiray, gaban oyday sawtii la isugu gardhigan jiray, boqol geela iyo qori iyo geeya shaaxiban gole laysku siin jiray.
Waa tahay.
Dadka galabta noolow, meda gudashadeennii, gobahaanshaheenii, guyo dhaqashadeennii, gaawatoloshadeennii, guduntii iyo hangoolka iyo gurdhisashadeennii?
Waa tahay.
Afartaa gufaaciye dabeyl gawda haysiyo gudgudaha darooriyo ma u guuxay sida roob, gocomaalo aar iyo sida bahal ma geylabay, gumacaan cabaysta iyo gantaalaha ridada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey?
Waa tahay.
Misna gees kaleetiyo geedi kalema soo raray? Su-aalahan gardhigadka ah waxaan uga gol leeyahay marka dhaqangadoon dhaco, gaadiidka noloshiiyo gurgurshaagu kaa lumo, geedi socodka raacdada, garashada hagaysiiyo aragtida garhjiidka ah, marka 100,000 oo goor nabarada ku gaadhiyo gudumuhu ka culus yihiin, dadka gaagaya xamaran gedda lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maalgashada jiil oo beerta geesiga iyo gaar lagu kaco.
Waa tahay.
Markay mushkiladahaaga nabaradaada ay aada uga bataan awooddaada, sida keliya loo hela waa inaad jiil la soo baxdo cusub oo muxuu ahaye aad wax bartooda ha aqoon geliso.
Ka badqaba dee nabaradii hore. Waay.
Waxaan uga gol leeyahay garashadii awowgaa go'a soo daraasee, gabayada tilmaan raac, geeraaradeenna iyo guurowga noole, inaad samaha gaadhaan hanka lagama gooye, gud curkaa arlada jira galacda iyo hilaac iyo noqon nuur gumaynla. Waxaan uga gol leeyahay gaadh gaadh xor noqoshada, ha ku goohin cabashada, ha iska luubin baqashada, garbaduubka ha isxidhin, ha ka gaabsan barashada, gadgadoon liligashada, ha ka baqan gilgilashada, lagal faraha tabashada, garka iyo hoggaanka iyo garhka qaba adduunyada, galdalooladeeda iyo xal u goob dhibaatada, maskaxdaada guulguul guji oo waxweydii, rogrog xaajo guda weyn, bal xujee garaadkoo ka umuli waxgarashada, bolgofee amuuraha waayaha galaabixi, toyashada ku geesaas, socotada gudbaysiiya la gardhiga ayaamaha, goco maalmo kaa tegey dib u eeg afkaa dhacay, sixidiisa goobyaal, gudabaadh dalkaagoo gobol gobol u faallee, gododkiisa faadhfaadh, kunya baar u daymood, gaawaha u qaadqaad, gabna maahe soo godol, geedaha baxaaya iyo badda gawda haysiiyo gebiyada tilmaan raac, cirka fadadka guuxiyo guguciyahe hilaaciyo nin lagegay laxaajood, geela iyo adhig iyo loda geeska weynliyo baldhagaysa guunyada, abaar gaagma reebtaa ka garooca raadraac, wax ka gunud dhibaatada shalay maanta kaga gudub, isu geysankoodana berri gogoldhigeediyo ku gardaadi saakuun, gaajada iyo baahida ka dhex baadhka siinka iyo gada soorta loo helo, gabayooxa dhaxanta iyo gabadanada jiilaal, busto iyo goweydi, hana guurisa halli qorshelayaha geediin, hana raacin guux iyo gurxanka iyo sheekada kollamaanka aan gelin, hana goosan xadhig iyo gobta xeerka lagu yahay.
Waa tahay.
Qof kastaaba geestii inuu soo gufayn karo noloshiisa gaarka ah, inuu meelsan geyn karo, danta guudna jiri karo, guul kama horeysee noqon ruux garaadkiiyo caqligiisu gun yahay. Sharaftaada gaash iyo ka ilaali gubashada, gunnimaad ka simantiin iyanu suuqa kaa gadan, waxay duunya goysiyo giniyaad ka weynowd, dalka ruux gilgili karaa ha ku raacin hayb guud, xisbi aanad garanayn inuu naarku geyn karo ha ku dooran guluf iyo reer hebel gume iyo gobol kale xumayntii. Ninku jeerku ganac dhabay yaanu waana kuu gelin, go'aankaaga qeeriya ha ku goosan dhiilada, markuu guuxa kuu baxo sida geela hawdidin, adoo geesi noqon karaa ummaddiisa geestiya ka ilaasha goonyaha, gocondhada qabiilka iyo guri dulunla haysfurin. Waxa qaranku kuu galo qabiil kuuma gooyee, gacan iyo lug haysjarin, dadku waa gargaar iyo galad lagu badhaadhee, garbahaad ku duushiyo baalashaada haysgoyn, giga madhana haysdhigin, xilka garabka kuu sugan gondahaaga yuu tegin, gara inaad qof tahayo adiga iyo goroyadu kala doorma garashada.
Waa tahay. Waa tahay.
Halkaasay ku biyeesho wataa.
Waay.
Garashana.
Garashana wataa. Waxaa jirta hees uu qaado Aarshi oo dhisme ahaan ka yara duwan heesaha kale oo ku wada dhamaata san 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 san.
Sax. Sax. Sax.
Bal heestaasi bal ka warrayada.
Heestaas way jirtay.
Waay.
Waxaa qaada fanaanka aadka u codka macaane Axmed Aarshe. Waxaa laxanka sameeyey, laxan macaan baa saarano, nin aada u khabiiro Mustafa Kika la yidhahdo ayaa laxanka saaray.
Waay.
Waana runtaayo inay yara malaha waaba jiiftadii oo in yar la socoto uun oo waa god gaar ah.
Waa ka yara jaadooni. Waay.
Waxaad tidhaahdaa: Marwo sharaf u dhalatay meelsan, maadh iyo tigaad gal ku meersan, ama geed ma soo waday muuqsan, ayaan kugu masaalaa midabsan. Mayay da'ay arooray minowsan, naq xareed ku maydhaay miyirsan, adigoo mogool u eg muuqsan, midigtaada ii dhiimilaysan.
Nafsutay u muuqataay magacsan, adigoo macaanay mahadsan, misna ii xalaaloo mehersan, ma degnaa udgoonay minansan. Marow sharafu dhalatay maansan, sida ceel mahwiya oo maaxsan ama mood shucaac ku dhex moosan ayaan kugu masaalaa midabsan. Mar laydaba adoo kaba maagsan, mar laydaba anoo kaba maagsan, macnihiiyo jacaylka ka maahsan, ma og tahay adaa xiskan moorsan, muxibada ku soo shubay miisan.
Waa tahay.
Nafsutay u muuqataay magacsan, adigoo macaanay mahadsan, misna ii xalaaloo mehersan, ma degnaa udgoonay minansan.
Waay Cabdilaahow, haddii lagu dhahda jacaylka maxaad ku tilmaami lahayd, maxaad odhan lahayd?
Deniyo waa su-aal adag, waana kugu idhahda biyaha maxaad ku tilmaami lahayd?
Waay.
Waxay u yaraa dee jacaylku waa wax nolosha Ilaahay dee kusoo daray.
Waay.
Kow waa inaad Ilaahay jeclaato, inaad rasuulkiisa jeclaato sal Allahu alayhi wasalam.
Salaatu wasalaam.
Waa inaad waxa fiican jeclaato, inkastoo marmar waxaan ku fiicnayn ba lafteeda aad jeclaan karto.
Waad jeclaan kartaa. Waay.
Waa dee dareen Ilaahay dadka dhex dhigay, aabiyo waalidkii, waalid iyo dee ilmihiisaas jecel, xaas iyo Saygeeda isjecel.
Saygeedaas jecel. Waay.
Waxay dee dunidu ku dhisantay wax aad u fiican oo qiimo badan, qiimo badan oo aad uga sal ballaaran kan malaha aynu inta badan
Waay. Waay. Kan kooban.
Ha.
Anigu kan kooban baan ku weydiinaya.
Sax.
Kan kooban maxaad ku qeexi?
Dee waa rabitaan wallaahi, waxaan halkaa u dhaafo Garan maayo.
Garan maysid. Waay.
Ya.
Waxaa jirta tix la yidhaha Qaran.
Sax.
Bal tixdaa Qaran iyo ujeeddada guud ay ka warramayso.
Wallaahi Qaran way jirtay. Waxaan sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, markii madaxweynaha imika jooga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalintii xilka loo dhaaranayay.
Waay.
Waxay ku jirtaa
13-kii December 2017.
Ha, markaasaan sameeyey.
Waay.
Waxaa iga duubay Ismaaciil Ubax baa halkan xarunta dhaqanka iga duubay, YouTube ku jirtaa, inkastoona videogaasi aanu aada u baahino, aynu dad badan aanu gaadhin.
Waay. Waay.
Maxaa la yidhahdaa, maansada Qaran waxay ka hadlaysay uun madaxweynaha unbay, muxuu ahaye, halkaynu markaa taagnayn,
duruuftii xilligaa lagu jiray.
Duruuftii xilligaa lagu jiray ayay sawiraysoy lahayd ummaddani waxay duruuf caynkaasi ku jirtaa ood aduuga waran tahay, waxayna kaa filaysaa waxa iyo waxaa, wayna kuu ducaynaysaa iyo Ilaahay ha kula garab galo.
waxan xilku waa Mas-uuliyada in Ilaahay kula aye.
Markaa Qaran waxay tidhaahdaa: dhamay baadi baanahay, dhumay waan asqaysnahay, dhugta yeedhay waa roob, dhufashada tumaatida idhirbaaxday waa danab dhacay, waanse noolahay. Tala wayga dhabaqdhabaq, tabna wayga dhiman tahay, tolna wayga dhowr reer oo tuhun dhex yaal badi. Dhidh waxaad ka biisaa dhaawacaad arkaysee, dhay waxaan ku leeyahay uma muuqda dhaayaha, dhudhummadu ma taabtaan halistaan dhibsanayaa, dhumuc waxay ka weyn tahay dhimirkii daweyn laha. Waa mushkiladda dee dowladnimadee ina haysataa iyo mushkiladda nololeeda ina haysataa, waxay aad iyo aad iyo aad uga weyn tahay xitaa caqliga aynu u hayno iyo farsamada aynu hayno iyo xirfadda aynu hayno ayay ka weyn tahay.
Weli waxaa kala weyn mushkiladda iyo Maarayntii.
Ayaa weli kala weyn, haa. Way dhabaqday xaajadu, wayse dhaqan tahay maatidu, waxbay dhowrayaan weli, waxa dhimanee faraweyn waxay dhaafsadaan badi waxa dhuubanayaan.
Waay. Waay. Waay.
Inta yaray haystaan bay dhaafsadaan, laakiin wax weyn baa ka maqan.
Waay.
Aqalkeena dheeliyey xadhig dhaabadeeyoo lagu dhuujin jiray baa dhumay oo hallaabee, dhigta udubka may nicin, saddexdii dhardhaar iyo dheriguna col maahee, dhuxushaan la noolay.
Waay.
Reerahan yaree meeshan wada degaa isma nacbe ee nidaamkaa xun. Aqalkeena dheeliyey xadhig dhaabadeeyoo lagu dhuujin jiray baa dhumay oo hallaabee, dhigta udubka may nicin, saddexdii dhardhaar iyo dheriguna col maahee, dhuxushaan la noolayn. Iminkiiyo dhacdada taal aan dhaansha maantee idhisaay dadkaa tidhi kuu dhiiba taladee, balyar dhuga xaggoodo wakhtiyada dharbaaxiyo waxaan goday dhafoorada shishe iyo shishe iyo u dhuux duluc.
Waa tahay.
Markuu dhowrahoodii ka dhufsaday xaqoodii, imisaa rajada dhigay dalka dhaafay oo baxay.
Mise tahriibay.
Kii ilaalin lahaa markuu iyagii boobay, imisaa iska tegey. Markuu dhowrahoodii ka dhufsaday xaqoodii, imisaa rajada dhigay dalka dhaafay oo baxay. Dhex xafiiskii laga rabay dhan markuu u hiil galay, dhabna ee xuqaayibay, dhibban waa dallaydee, dhammi dowladdeennaba sow dhufays umay arag lagu dhaco nin taag daran. Ilaa 60kii laga soo bilaabay dowladuna haysanay ilaa imika, dee dowladdu waxay innaga noogu calaamadsan tahay awood ama wax baabiisa, waayo ama maray dowladiina xidhaysay, waa maray dowlad diyaarad nagu kicinaysay, waa maray dowladina xasuuqaysay, waa maray dowlad iyo qolo kale isku keen dullaynayeen, waa maray dowladii jabhad isla keen dul eryanayeen. Soo sawarka dowladnimo inooga bixi karaababa.
Waa sawir taban.
Waa sawir taban oo adage moogtay.
Waa
Dhex xafiiskii laga rabay dhan markuu hiil galay, dhabna eex u qaayibay, dhibban waa danlaydee dhammi dowladdeennaba soo dhufaysumay arag lagu dhacana taag daran.
Waa tahay.
Dhan kastaba dadweynaha sixir bararka dhuun jaray, dalka sow ma dhaawicin, dheecaankii maatada dhiig miirta naaxiyo sow dulinkumuu dhamin.
Waa tahay.
Dhirtu waa halbowlaha noloshaba dhaqaajee, sow geedkii dhoolkiiyo dhibic roob alkumi jiray dhuxulaysta muu cunin. Dhirtu waa halbowlaha noloshaba dhaqaajee, sow geedkii dhoolkiiyo dhibic roob sasabi jiray dhuxulaysta muu cunin.
Waa tahay.
Sow dhaqaalaheennuba dhidibku ku taagnaa, dhamacdiiyo abaaruhu dhuuxooda may jarin. Sow xoolo dhogorli dalka kama dhammaanoo dhaameel hesheennii iyo dhiin markuu go'ay reer miyiina muu dhiban. Arday dhalashadiisiiyo dhaadashada ciddiisiiyo diintiiyo dhulkiisiiyo hiddihiisa loo dhigin, sharaftiiyo dhegtiisiyo kuma dhaata ciiddee, sow dhaqanku muu lumin, afku dhala rog muu noqon, isirgurna muu dhicin.
Waa tahay.
Shalaytaba ma dheeree dhaqdhaqaaqii ololaha, dhawaqii nikululaa sow dhiila muu wadan, shaki sow kumuu dhalin shacabooda dhasho mida. Waxa dhaba hoggaanow markay dhiigta garashadu, waxa dhicisa gudashada, waxa dheegma qaayaha, waxa dhoofa qiimaha, waxa dhuunta geesiga, waxa kaca dhufaanada, mar haddii ay dheeshuba dhiiqiya habaas tahay, dhidir iyo nilitaa dhibi shaxan yaqaano loo dhagan weyla. Markay meeshu qasan tahay, ka xun baa ka badan yaqaana.
Nin wax isku falaya ma yimaado.
Ma yimaado, ka xun baa ku badan yaqaana.
Waay.
Waa system waxyaalaha la rabo inaad ka qabatid.
Waay.
Waxa waxba yaan ku dheeraan waxaad igu wardhaantee, waxba yaan ku dheeraan waxaad igu wardhaantee. Shacabkii ku dhaarsaday waxay dhowrayaan qaran, qaran aragti dheer sida dadku dheeman weeye, qaran dhisa dadweynaha, qaran beera ruux dhaba, qalan dhalinyartiisa iyo maqanaha ku jira dhabar dhaxal fiican uga taga. Xilku wuu dhibaa ruux aanu dhiman damiirkuye. Shacabkii ku dhaarsaday waxay dhowrayaan qaran, qaran aan dhufaanayn, qaran aan dhantaalnayn, qaran dhiiran oo xora, qaran dhiibsan oo xula, qaran dhowrsan oo goba, qaran dhaafsan reer qura, qaran loo dhan yahayo qolo qolo ku dhidhi iyo qaybsanaanta meel dhiga. Xilku wuu dhibaa ruux aanu dhiman damiirkuye. Shacabkii ku dhaarsaday waxay dhowrayaan qaran, qaran dhiidhiyoo togan, qaran dhugasho loo tala, qaran dhagaqaboo tudha, qaran dhumculo oo mida. Xilku wuu dhibaa ruux aanu dhiman damiirkuye. Shacabkii ku dhaarsaday waxay dhowrayaan qaran, qaran kaaba dhaqatada, qaran dhowra wadhatada, qaran nace madharagtada, qaran aan ku dhici karin inuu dhaco cashuurtiyo shilimaadka laga dhuray maxastiyo dhulyaallada. Xilku wuu dhibaa ruux aanu dhiman damiirkuye. Shacabkii ku dhaarsaday waxay dhowrayaan qaran, qaran saxa dhaliilaha, qaran tira dhibaatada, qaran dhaaye qabo oo dhayal aan ku xidhin ruux, dhiigna aanu qubin sahal. Xilku wuu dhibaa ruux aanu dhiman damiirkuye. Shacabkii ku dhaarsaday waxay dhowrayaan qaran, qaran xeelka aan dhilan, sharcigana ka dhigan weel nin dhaqaala haystiyo dhaansadaan wasiiradu.
Waay.
Waxaa dhabarka kaa koray wax ka culus dhadhaabtee, Ilaahay ha kaa dhigo mid u dhabar adayglo aanay guusho dhinac marin.
Aanay guusha dhinac marin.
Aamiin. Qaranna taas ahayd.
Waay. Waa tixdii u dambeysay aan ku weydiinayo.
Sax.
Halabuurku inta badan waa nabadoon.
Sax.
Waxaa jirta tix digniin ahayd oo mar shaqaaqooyin ay dhaceen.
Sax.
Aad odayeynba noqoto oo tagto deegaankii Bal Bal tixdaa ka waran.
Sax. Way jirtay, way jirtay. Tixdaas way jirto, waxay ahayd un muxuu ahaye tixo aan ka halkaa markaanu tagnay aan shiri dee maadaama kolley meeshii tagteen dadkiiniina wax kala yidhaahda mushkilad ka taagnayd Ceel Afweyn, deegaanada Ceel Afweyn ayay ahayd. Iyadana haddaan waxba sharaxi maayo, kolley dadka Soomaalidu dee way iska macnaysan karayaan, inaan dudubiyo.
Waay.
Waxay ku bilaamaysay, waxaa tidhahdaa ma qabiilka degay, digniin ba la dhahdaa maansada.
Waay.
Ma qabiilka degay maskaxdii dadkee idibraan tixaha deel uga gabyaa, ma dilaal suldaan loo doortay oo dar allee tolkuu dusha saari laa docfaruurayaan dibse aan idhaa, mise doorashada la dureeyey ee isku duubnidii kala daadiseen dariiqii saxnaa ku dabaalidhaa. Doorashadeennii waa tan laga dhigay in laba qabiil tartamayaan oo kale. Laba qabiil hadday tartamaanna dee xurguf iyo baa imanaysa, laakiin inay waxay ahayd laba mabda tartamaan, laba xisbi tartamaan, laba qof oo laba aragtiyood kala sida oon la isku cunfiyeynay ay tartamaan.
Waa tahay.
Mise doorashada la dureeyey ee isku duubnidii kala daadisaan dariiqii saxnaa ku dabaalidhaa, mise duul xalkiyo nacab daacadoo dhaqan doorsamaan daba qabaydhaa, mise culimadiin ducadii gabtoo doorka Ilaahay diidaan qur'aan u daliiliya, xageebaan dayaa daantee wanaag ku dambeeyayo aan dugaashanaa.
Duunkiyo qalbiga damqanaya iyo axda miirkiyow, dadku sawka jabay, dabarka iyo garkii durbo sawka jaray, darka jiidhayee qodobku dadkuba ku ahaa dadkiiyo qaabkii dadnimo durkay ee ka tegey. Dadku sow kan jabay, dalanbaabilumay ee dabeecadiiyo ka araday duntii. Duunkiyo qalbiga damqanaya iyo axda miirkiyow, doobka aabbihii daabcad lagu jarjaray, doobka aabbihii daabcad lagu jarjaray ee dumaashidii duqeedii ajalay, duga iyo baroor ilmo daadatoo dudadiisa taal, durxumuu falee madowoobaya. Seediga dabkiiyo dabalaab ku furay gacalkiiyo dadkow, waad sharaftuntee dhiig daata iyo dacarta iyo naxliga ma ku doogsataa? Col nin soo dumoo ehel duudsigii u diyaarahow, duulaan colaad u durbaatuntee, dabargoyn xigaal diricnimo miyaa ma dugaagnimay darajadu gashaa? Maamada dulmani kaydahataye, maamada dulmani kaydahataye, abtigii dilow degma hooyadaa aad dooxdidoo aad ku diirsatide ma ku soo darnaa? Duunkiyo qalbiga damqanaya iyo axdamiirkiyow, dulucdiyo naxuhu wuxuu daaran yahay nabadiyo dantii shilku dooratee, dembi ruuxa galaa inaad dabartid baa daw iyo garee, dhagar soo duwaha inaad daafacdaa dilma baajisee, dabadhoon qaldamay imisaa dartii boqolaal darwiish loo duugayo danab iyo haliyay durba kaa galbaday. Daandaansadaha jecel daanadaa dusha wada jirkee, imisaa dilaal dusus iyo malaal dibadaha shishiye nin Dahraan jira ku dagaal gasho aa ku duuganteen, imisaa dalool doogaan cuslayn dabka oogmayo wax dabiib lahoo lagu saxa dabuub dumarka iyo raggii dumar loogu furay. Dulucdiiyo naxwuhu waxay daaran yihiin diga xaadhantee, goormaa damtiiyo shar ka daalaysaan, goormaa dulqaad ku dadaalaysaan, goormaa duciyo janno doonaysaan, goormaa darxumo iska diidaysaan, dar allee hadmaad balistaynaysaan, deganaanshaha lagu kala durkee, goormaa da'diin mela daaqaysaan, dugsiyada hadmaad ubadkaa dayacan dib u geynaysaan. Afartaa dareen ha ka didin runtee dacarteeda leef. Dulucdiiyo murtidu waxay daaran tahay inuu roob la duul danwadaag ahaa dani kala galaa waa dhaqan dadoo lama diidanee, darir jiitantiyo in xigaa lasdilay laysku daawaday doqonnima taha. Dalow iyo jarbaa ku dulaan, dalow iyo jar baan ku dullaansanoo damin lagu jabaayo hor daadsanoo, fara dufan labaa shirka duugayo, xubno dalab labaa xagaldaacayo, xista haadhan baa daalaa dhaco, hanta ciifa baa daxalaysto oo damac waalan baa aadmiga diro, dhaga duug ah baa dayin waanado, xafiis daalana dab hulaaqayo, sharci iyo dastuur dalqabba hal noqdaa deelqaafaye, dowladnima hadday wax daweyn jirto oo daadihin bulshiyo darir baajinteed loo doortay oo dalka loo igmaday doorkeedii mee? Cadli dooje baa dad midayn karee, dirays ciidan loo dembiilaha qabtiyo meeday dowladdii? Afartaa dareen ha ka didin runtee dacarteeda leef. Dulucdiiyo naxwu wuxuu daaran yahay iminkiiyo dantii dawaarkii wakaa dildilaacaye, haddaan daacadnimo, karti iyo dadaal lagu darin xalkoo lagu daawogelin, duug iyo rajadu way dumi kartaa.
Way dumi kartaa. Waay.
Ilaahay dee sidii roonadba ka dhigo arrintii.
Nabadda waa dhalatay.
Nabadii dhalatay, waananu ducaynayaa insha Allah kaa kusii wado. Waana ku hambalyaynayaa dowladda iyo cid kasta oo dee ka qayb qaadatay wadajirka iyo walaalnimada.
Dadkana waa soo wadajirka iyo walaalnimada iyo Nabadaas. Bay intaasaynu ku afmarinaa barnaamijkeeni Sawrac oo uu marti inoogu ahaa Cabdilaahi Xasan Garey. Waa duubidii Gabyaaye iyo soo saaridii Astaan TV. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.